Wanaagsan daawadayaal, meel walbood joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigu Nimco Muxudiin Cardoofa ayaa idin warami doona. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Faahfaahino kasoo baxaya dagaal ka dhacay duleedka Beledweyne iyo xiisad beeleed ka taagan deegaano ka tirsan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Taliyaha hay-adda NISA Mahad Salaad oo kasoo muuqday kulan looga hadlayay amniga caasimada oo lagu qabtay xarunta gobolka Banaadir. Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay buugga tacsida Allah u naxariistay Cabdicasiis Maxamuud Maxamed, madaxii howlgelinta ciidanka Danab. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka iyaga ah ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Faahfaahino kasoo baxaya dagaal ka dhacay duleedka Beledweyne iyo xiisad beeleed ka taagan deegaano ka tirsan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, sida warkani uu ku faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Axmed Ibraahim.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada dib u xureynta deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab, kaas oo ka socda deegaanka Ceel Hele oo Koonfur bari kaga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisin ciidanka dib u xureynta deegaanka ku lahaayeen deegaankaasi. Hubka dagaalka laysku adeegsanayo ayaa laga maqlayaa deegaano ku dhowaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Saraakiisha ciidamada dib u xureynta deegaanka oo aan la hadalnay ayaa noo sheegay in dagaalka ay ku soo qaadeen xubno ka tirsan kooxda, balse ay iska caabiyeen, isagoona sheegay in khasaare kala duwan ay gaarsiiyeen, kaasoo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dhanka kale, wararka ka imaanaya deegaanka Xudale oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad dagaal oo u dhexaysa laba maleeshiya beelood oo halkaasi wada dega. Xiisadan ayaa waxa ay timid kadib markii maleeshiyaad hubeysan oo sida ay dadka deegaanka sheegeen kasoo jeeda gobolka Galgaduuda ay xalay dil iyo dhaawac u geysteen dad xoolo dhaqata oo deegaankaasi ku noolaa. Inta la xaqiijiyay, weerarka waxaa ku dhintay wiil 14 jir ah, halka mid kalena uu dhaawac ka soo gaaraya, sida ay dadka deegaanka warbaahinta u sheegeen. Xiisad dagaal oo arrintaasi salka ku hayso ayaana maanta ka taagan deegaanka.
Walaalkii, xalay mar labadii saac iyo barkii haa cid reer miyiga ah oo degan meel la yidhaah Afrirdoodka iyo intii ka dhexayso laba galla ayaa inta qolo oon dirisna intay u timid ay ku darsaareen. Laba canugoo yaryaraa ku dhimatay, wiil 14 jir ah na waa ku dhintay, mid 13 jir una waa ku dhaawacmay. Haddaase waa taqaanaa dad meel oo waa taqaanaa dadka hadduu mar deris yahay oo deegaan yahay, haddana waxa weye dadka cadiifad qabiilaha ka dhaxayso. Marka intaa daba waayahan daba dadku wuxuu ba ahay nabadu iska ahaa, nabada lagu wada deganaa. Marka wax hadda keena ma aqaan cadiifadaas dambe waxaa shilku ka dhacay cid qoysa oo soo aruurtay oo nabad kusoo aruurtay oo wiilasha meesha sugmay, ilmo waxay ahaayeen rooroono adiga 14 jir, 13 jir ay ahaayeen. Meeshay isugu yimideen, waa casheeyeen, gogashii ku fadhiyeen, teleefon ay dhegeysanayeen, ayagoo teleefonka fiirsanaya cid nabada oo golo nabada joogtay aheyd waa la dabsaaray. Haa, xiisada waa taagantao de reer nabad ahoo isla deganaayo oo wax dhib oo kale aysan ka dhex jirin oo xala colaad horla ka bilaabato dad maataahoo hataa rag waaweyn hadii la dilo waxbay noqon lahayd, ilmo iyo naaga lagu leeyahay waa garan kartaa cadiifad labada dhinacba waa laysku dhuran yahay.
Laba maleeshiya beeleed ayaa isku hor fadhiya goobihii uu weerarka ka dhacaya meelo aan ka fogeyn, waxaana halkaasi laga cabsi qabaa inuu dagaalka qarxo. Maxamed Ibraahim Axmed, telefishinka caalamiga Somali Cable, Magaalada Beledweyne.
Taliyaha hay-adda NISA Mahad Salaad ayaa kasoo muuqday kulan looga hadlayay amniga caasimadda oo lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Wariyaheena Salme Xaaji Xuseen ayaa faahfaahinta warkan eegeysa.
Beriyahan waxaa la yidhi wadaadka burow qaata soo dadku tumo waaya. Anna waxaan idhaahdaa, waxay ahaaday booliiska anshaxa ama boona kastuumo, ciidanka ilaalinta deegaanku ahaa jiray, ina duqi magaalada ah, marka duqoodiyaan ah, marka duqiyoo shaqadiisa qabsada la waaye.
Shir looga hadlayay xoojinta amniga Muqdisho ayaa lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Shirkan waxaa ka qayb galay wasiir dowlaha wasaaradda amniga, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya. Ujeedka shirkan ayaa ahaa dardaaran iyo bogaadin ku saabsan xoojinta amniga caasimadda, iyadoo kulanka ay ka qayb galeen maamulada degmooyinka gobolka Banaadir iyo saraakiisha laamaha amniga caasimadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ka hadlay muhiimka kulanka amniga.
Marka la yidhaahdo baryahan waxbaa noo calaamadeysnaay, waxaa noo calaamadeysnay khawaarijta inaan ka ilaalina shacabkayna. Ilaahay waa noo suuro geliyey. Calaamadaha kale waxay ahayn la dagaalanka maandooriyaha iyo ciyaalkii loo baxshay gaangiska ahay oo ciyaal weerada loo yiqiinay. Labadaas markii laga soo tago khawaarijta, waxaan galnay la dagaalankii maandooriyaha. Koobka waxaa sido qaybta bari, ha loo sacbiyo. Qaybta bari ballanti ay qaaday way ka dhabeeyeen. Habeen walbana waxay la dagaalamaan la dagaalankii maandooriyaha iyo ciyaal weeradii, labadiiba meelay saareen. Degmada Kaaraan waa ogsoontihiin nolosha ka jiri jirtay, nolosha ka jirta caawa kama jirto, isbeddelaa ka jiro. Degmooyinka kaleoo lamid ahna waa sidaasoo kale. Arrintaasi aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa dadaalka ay sameeyeen maamulka iyo hay-adaha amniga iyo ciidanka boliis militaarada.
Wasiir dowlaha wasaaradda amniga Maxamed Cali Xagaah oo shirka ka hadlay ayaa dhankiisa bogaadiyey howlaha amniga ee ka socda Muqdisho.
Shirkan caawa wuxuu markhaati ka yahay sida marka loo wada shaqeeyo degmooyinka. Horta waxaa ku dhan halkan maamulkii magaalada Muqdisho, amni iyo sibil labadaba. Hadda ka horna may dhicin inay saan oo kale u wada shaqeeyaan. Marka wada shaqayntii guushaasay keentay waa intaasoo lagala sii dhowaado. Waxaa inoo dhiman waxa weeyaan inaan isla dardaaranno oo ah inaan labalaabno shaqada, inaan la isdhigan, sababta oo ah cadowga aan la dagaalamaynaa waa mid inala jira. Cadowga aan la dagaalamaynaa waa mid muuqaaga leh, waa mid magacaaga leh, waa mid ku gaadaya oo aan muxuu ahaa badheedh isku soo kaa horkeenayn. Sidaas darteed waxaan u baahan nahay, maadaama aad tihiin maamuladii kala duwanaa ee Xamar qaybaheeda kala duwan xukumayey, inaynu kasii laban laabno. Waxaa hadda wadajir bay ahayd markii hore gobolka Banaadir, laakiin waxaan isleeyahay hadda waxay noo bilaabmay tartanka amniga degmooyinka, oo ah degmaba degmadii ay ka amni fiicnaato inay abaalmarin yeelan doonto. Sidaas darteed waxaa inii bilaabmay caawa wixii ka dambeeya tartankii muxuu ahaa nabadda degmooyinka.
Salme Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay buugga tacsida Allaha u naxariistay Cabdicasiis Maxamuud Maxamed, madaxii howlgelinta ciidanka Danab. Mar kale warkan waxaa inoo faahfaahinaysaa wariyaheena Salme Xaaji Xuseen.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay buugga tacsida Allaha u naxariistee Cabdicasiis Maxamed Maxamuud, madaxii howlgelinta ciidanka Danab. Waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan ee ka tirsan dowladda iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, waxayna ka tacsiideeyeen geerida marxuumka. Buugga tacsida ayaa socon doona muddo 3 maalin ah. Ugu horeyn waxaa daahfuray suldaanka guud ee beesha Shiiqaal, Suldaan Maxamed Suldaan Muuse.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Halkan waxaan isugu imaanay tacsida wiilkayga Cabdicasiis Maxamed Maxamuud, Cabdicasiis Maxamed Yare, oo Gacanka xaq daran ay ku dishay magaalada Muqdisho. Cabdicasiis wuxuu ahaa dhallinyarada mustaqbalka fiican iska leh, lagu soo ijtihaaday, isna aad iyo aad waxbarashadiisa iyo aqoontiisaba sare u qaaday ayuu ahaa Cabdicasiis. Nin aad iyo aad xirfadiisa maamul iyo xirfadiisa shaqaba uga adag ayuu ahaa. Intaan ka warqabnay Cabdicasiis, qoys iyo usro wuxuu ka soo baxay ahlu khayr ah, ahlu diin ah, ahlu karam ah. Wuxuu Cabdicasiis ahaa sarkaal ka mida saraakiisha Soomaaliyeed ee ugu firfircoon, ugu mustaqbalka fiican, ugu dadaalka badan ayuu ka mid ahaa Cabdicasiis. Ajesha ayaa timid, annaguna ma diidi karno mowdka, ma diidi karno, laakiin waxyaaba fara badan oo bini aadanka waxaa laga yaabaa waa iska bini aadane uu tabayna iska jirto. Marka waxaan kusoo gabagabaynaynaa inuu Ilaahay tiisa ay soconayso. Ajashiisi ayaa dhammaatay Cabdicasiis, dadaal kastoo la sameeyana intaas muusan dhaafeen. Waxaan tacsi ballaaran u dirayaa qoyskiisii, ehelkiisii, carruurtiisii, xaaskiisii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan si gaaraan tacsi ugu dirayaa xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamadii uu ka tirsanay, asxaabtiisii kolleega la ahayd iyo in alaal intii taqaanay oo dhan ayaan u tacsi u diraya hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Waxaan fariin farayaa insha Allahu tacaala dowladda uu ka tirsanaa Cabdicasiis iyo ciidanka uu ka tirsanaa inaysan intaas uga ekeyn oo ay maamuus iyo hab maamuus fiican ay u sameeyaan hadduu Ilahay raalli ka noqdo, xusuus fiican ay u sameeyaan. Waxaan Ilahay uga rajaynayaa isagana jannadii Firdows Ilahay uu ka waraabiyo.
Dhanka kale waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Cabdulaahi Galaambi.
Geeridii ku timid waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ehelka iyo qaraabadana waxaan leenahay Allah ka samir siiyo. Waxaan kale oo si guud ugu tacsiyeynaynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu ka baxay, oo uu ka mid ahaa hormuudka muxuu ahaadee saraakiisha ciidamada. Cabdicasiis waxaa nin dhalinyaro ah oo aada loogu soo dadaalay, waalidkiis kusoo dadaaleen, qarankuna ay juhdi badan geliyeen, mustaqbal ifahayana lahaa. Laakiin cid waliba maalintii Ilaahay u qadaray geeridooda ku imaaneysaa. Geerida ku timid waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, ehelkii qaraabadiina samir iimaan Allah naga wada siiyo. Ciidamadii uu ka tegay iyo saraakiishii iyo muxuu ahaa ciidamadii dhammaantoodna Allah ka samir siiyo. Waxaan leenahay kaalin weyn buu ugu jiray dowladda iyo qarankana. Waxaan ugu baaqaynaa inay muxuu ahaadee maamuuskii u mudnaa ay mariyaan ciidamada oo noocaas oo kale ah oo sidaas oo kale geesiyaalka ah oo saraakiil ciidanka ka baxay. Waxaan ka rajeynayaa dowladdu inay maamuus mariso aan rajeyneynaa insha Allahu. Ehelka iyo qaraabadana waxaan leenahay asagana Allah u naxariisto, annagana Allah naga wada samir siiyo.
Sidoo kale waxaa goobta tacsida ka hadlay Jenaraal Xasan Maxamed Yuusuf, taliyaha xerada Turkisom, iyo Sareeye Gaas Cali Caraaye Gacmaduuliye.
Wakhtigiisa halkaa ku dhammaaday, gacan ka xaq daranna way dishay, asagoo sooman oo waddankiisii u diriraayo ayuu dhibicdii ugu dambeysay oo dhiiggiisa ayuu waddankan ugu deeqay. Weligeen xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa hadda ku jiro iyo kuwa hadda iman doona, weligiis waa la xasuusnaan doonaa. Sarkaal saraakiisha aqoonta leh oo tababarka ugu sarsare soo qaatay ayuu ka mid ahaa. Ciidamada wuxuu ka tirsanaa oo naftii hurayaasha oo geesiyiinta oo Danab iyo Gorgor. Wuxuu tababara kala duwan ku soo qaatay waddanka Uganda, Masar, Turkida iyo waddanka Maraykanka. Kuliyadaha ugu sarsareeyo oo dalka Maraykanka ayuu kusoo tababartay. Aniga oo sideetameeyadii kasoo qalin jibiyey dugsiga sare ee ciidanka lugta iyo kumaandoosta ee Maraykanka, iskuulkii aniga aan dhiganayay ayuu kasoo qalin jibiyey. Wuxuu ii soo diri jiray sawiradeyda oo meesha ku dhigsanaa, oo sideetameeyadii meesha ku dhigsanaa. Nin halyeeya oo aan laga sabri karin, laakiin Ilaahay baa jeclaaday. Ehelkiisa iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo waddanka oo dhan waxaan leenahay Cabdicasiis wuxuu ahaa heliyey aan laga sabri karin, laakiin Ilaahay baa naga jeclaaday. Naxariis janna Allah siiyo.
Waxaan ka tacsiyeyneynaa oon runtii ahaladii Iyo waalidiinta aan dhashan waxaan leenahay samir iyo iimaan. Ilaahay maaragtay intii kusoo dadaashay oo heerkaas soo gaarsiisay oo qaraabadii ahayd oo waalidkii ahaydna, ayagana Ilaahay dembigooda ha dhaafo, asagana Ilaahay jannadiisa ha ka waraabiyo. Runtii waa nin mudan in loo sameeyo taallo, loo sameeyo sidii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedba caadada u ahaa jirtay. Ninka sidaasoo kalea ee qiimaha kule ciidanka dhexdiisa ee haliyey ahay oo yacni waxa uu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u hayey iyo waxaan mustaqbalka ka sugaynaba aan ognahay, runtii waxaa waaye waa nin mudan in la xuso. Waxaanse ka sugaynaa madaxdiisa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan qaranka Soomaaliyeedba inay xusiis gaara ay u sameeyaan sargaalkaas qiimaha badan lahaa. Marka waxaan hadalkayga kusoo koobayaa, waqti uma baahna hadal dheer. Maantoo kale waxaa nagu waajiba inaan u duceyno. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan kulligeyna, qaraabada iyo ahalka iyo dhammaan ciidamada qalabka sida iyo gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu ka tirsanaa. Ilaahay samir iyo iimaan kulligeyna hanaga siiyo.
Salma Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta kormeeray qeybaha kala duwan ee xafiisyada loogu adeego bulshada wasaaradda. Wariyaheena Saleemaan Raage ayaa warkaan inoo qaadan dhigaya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, Bashiir Macalin Cali, oo xafiiska la wareegay 5-tii bishan Abril, ayaa soo bandhigay nidaam shaqo oo hufan, kaa oo saldhig looga dhigayo howlaha baaxadda leh ee ka socda wasaaradda. Agaasimaha ayaa kormeer ku sameeyey qeybaha kala duwan ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, waxaana uu si gaara u dul istaagay qeybaha kala duwan ee waaxda diiwaangelinta dadweynaha ee loo soo gaabiyo bara, xafiiska leysinada iyo tijaabada badqabka gaadiidka, xafiiska kala wareejinta gaadiidka iyo xafiiska maaliyadda. Ujeedka kormeerkan ayaa ahaa sidii loo ogaan lahaa howlaha wasaaradda ay u hayso bulshada iyo in laga dhabeeyo ballanqaadkii agaasimo Bashiir Macalin Cali ee ahaa in shaqaalaha wasaaradda gaadiidka ay ku sifoobaan shaqo wanaag. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, Bashiir Macalin Cali, ayaa inta uu kormeerka ku guda jiray waxaa warbixino ka dhageystay mas-uuliyiinta waxyaha kala duwan ee wasaaradda. Sidoo kale waxa uu kuurgalay hufnaanta shaqo ee adeegyada bulshada ay wasaaradda bixiso. Waxaana ugu dambeyn agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, Bashiir Macalin Cali, uu ku dhiirageliyey shaqaalaha wasaaradda in ay laba jibaaraan dadaalkooda shaqo oo dalka iyo dadkaba ay si daacadnimo ku jirto ugu adeegaan, isagoo la wadaagay inuu jiri doono isla xisaabtan iyo abaalmarino. Saleebaan Xaaji Cabdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Gabar socod kusoo martay kilomitir 4 ilaa madaxtooyada ayaa soo bandhigtay fariin bogaadin ah oo ku socota gudoomiyaha gobolka Banaadir.
Marxabiya salahan maamulkeena suuban Muqdisho, maamul suuban oo hagaagsan beheybaheesh Madaalo waa midkaan caajise hayn maalin iyo habeen.
Xaawakiin Daahir Gabuure ma ahan shaqadoon, mana ahan qof qabta cabasho gaar ah, laakiin sheekadeeda ayaa ah mid ku cusub bulshada ama naadir ku ah. Bartamaha Muqdisho ayay dharaar cad isu soo taagtay iyadoo wadata boor muujinaya ujeedka socodkeeda.
Mahadsanid mudane guddoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, waxaan kugu dhiiro gelinayaa shaqadii aad ku dhiiratay.
Socodka nabadeed ee Xaawakiin ayaa ah mid ay ku soo martay kilomitir 4 ilaa ilinka madaxtooyada ee Sayidka, iyadoo xambaarsaneed aragti bogaadin iyo wacyigelin bulsho ah. Waxa ay si aan ka leexleexad lahayn u taageertay tallaabadii gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale ee looga hortagayay iibinta iyo isticmaalka maandooriyaha.
Boorkeyga wuxuu ka turjumayaa sida uu la dagaalay guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale, uu isku xil saaray in daroogada la suuliyo, maadaama ay daroogada qayb ka tahay amni la'aanta xasiloonida magaalada Muqdisho. Aniga oo daraaseeyo oo dareemayo, maadaama Muqdisho aan ku dhashay kuna barbaaray, inay qayb weyn ka tahay daroogiska. Ujeedka socodkeyga wuxuu yahay in guddoomiyaha gobolka tallaabada uu qaaday ay dhammaan ku taageeraan shacabka Soomaaliyeed, dhalinyarada waxbaratay, kuwa aan waxbaran, maandooriyaha intaas aan looga harin tallaabadii uu guddoomiyaha qaaday ee guryaha ay ku jiraan loogu galo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo dhammaan dowladda Soomaaliyana waxaan ugu baaqayaa In maandooriyaha dekada ka soo degayo la karoosgareeyo, kaas markii la karoosgareeyo ayaa kuwan kalena la karoosgareyn karaa. Wallaahi waxay iiga dhigan tahay wax aan aniga doortay, anigaa rabay oo doortay mantaqa waaye. Marka guddoomiyaha inaan ku taageero, taageeradeedu u muujiyo maandooriyaha inaana raalli keen, maadaama aan arkay dad badan oo maandooriyo inta soo cuneen dad dileen ama ay u dhinteen ama ay naafo u yihiin. Sidaas darteed ayaan u soo qaatay boorkeyga oo laamigana aan u soo istaagay.
Fikirkan sidee kugu dhashay, goormana kugu dhashay?
Fikirkan wuxuu igu dhashay, aan dhihi karaa, 2017-dii ilaa 2016-dii, markii aan arkay daroogada dhibaato badan ay geysatay. Waqti dheeraa u dhexeeya. Waxaan waaye qof ku dhaqaaqo sida guddoomiye Madaale. Guddoomiye Madaale waxaan leeyahay tallaabo fiicanaa qaada, waana kugu dhiirigelinaa, waana kugu bogaadinayaa. Shaqo wacan ayaad haysaa, waana waxa mar labaad qofaan shaqo wacan qaban lama soo doorto mar labaad, waana waxa marka labaad aad ku soo noqotay. Waxaana ku leeyahay waana kugu dhiirigelinaa, garabkaagaana taaganaa bulshada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada waxbarata haddaan.
Budkii Madaale uu kala dhex kacay dhalinyaro lagu qabtay kalaabyada lagu isticmaalo noocyada maandooriyaha ayaa abuurtay falcelin, waxaana arrintani ay ku dhaqaaqday Xaawo loo arkaa falcelinta ugu saameynta badan ee ka timid bulshada caasimadda.
Aniga aragtideyda, guddoomiye Madaale gobolka asagaa ka uul amri, wuuna ku saxan yahay ay ila tahay aniga ra'yi ahaanteeda, sababtoo ah uul amri waaye. Intaasuu maaragta u digaayo, waxaa loo digaya 2017-da ilaa 2016-dii, xilliyaa kasoo wareegta gaba. Annagana sharci islaamka ma qabo rag iyo dumar inay isdhex galaan. Marka aniga ra'yi ahaanteeda wuu igula saxan yahay in dhallinyaradaas la garaaco, goobahana laga xiro. Qof walba waxaa dhala hooyo aabbo. Waxaan kula tali lahaa gabar walbeed hooyo aabbaa dhalay inay cishtaan ee guryahooda ku haystaan carruurtooda.
Nimco Muxudiin Cardoofe, TV-ga Somali Cable, Muqdisho. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable waa naga intaa. Anigoo Nimco Muxudiin Cardoofe ayaa idiin waramayay. Warkan war lacayna inta aan ku kulmi doono, nabadgelyo.